Waxaan ku dhahay, ninkeygiiyow, aad baan u xanuunsanayaa, foola i hayso, waa ku baryaa, kac. Markaasuu wuxuu dhahay, maxaad aniga iga soo doonaysaa? Maxaan kuu qaban karaa? Aniga dhakhtar maahay, orod iga seexo.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto.
Sidan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool Itoobiya, khaasatan Jigjiga. Waxay dhahday, waxaan ku dhashay Qabridahar. Anigoo 5 sano jira ayaa aniga iyo hooyaday iyo walaalahayna laga soo kaxeeyey Qabridahar, waxaana la keenay Hargeyso. Hargeyso ayaan ku soo koray oo waxaan ku bartay, asxaab badanna aan ku yeeshay. Aabbahay wuxuu ku maqnaa Maraykanka. Wuxuu soo wacay hooyaday, wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaad ilmaha Hargeysa ka soo kaxayso, ay Uganda keento, si aan layn Maraykana idinku xareeyo. Hooyadii aabba waxay ku tiri, waayahay. Kadib anagu waxaana laga soo wada bixiyey iskoolkii. Waxaa noola sheegay inaan baxayno, aan aadayno Uganda. Aad baan ugu farxnay, soo baxnay, Uganda ayaan imaanay, khaasatan caasimadeeda Kambaalo. Halkaas ayaa laynkeeni noo lagu xareeyey. Aabba wuxuu soo wacay hooyo, wuxuu ku yidhi, laynka Maraykanka wuu dhib badan yahay, idinkuna hadda dhow aad imaateen oo aad xarayseen, saas daraaddeeda ilmaha si waxbarashooda ay ugu lumin, waxaan rabaa ilmaha inaad geyso iskool. Anigu waxaana la geeyey iskool. Waxaan la qabsanay magaaladii cusbeyd, waxaan yeelanay asxaab cusub, waxbarashadii ayaa halkaas ka bilownay. Waxaan noo xaraysan layn Maraykan ah, waxna waan baranaa, noloshii ayaan la qabsanay. In muddo ah markaan joogay ayaan Facebook waxaan iska baranay wiilkaas. Markaan sheekaysanay oo aan magacii iyo meeshaan ka imid, wiilkii wuxuu noqday wiil aan Hargeysa ku garan jiray oo aan isku xaafad ahayn, inkastoo aan hore ahayn dad wada sheekaysto, laakiin dad ismuuq yaqaana ahayn oo Hargeysa ku wada noolaa. Halkaas ayaa saaxiibtinimadeenii iyo walaaltinimadeenii noogu bilaabatay. Waxaan wada sheekaysanno, wiilkii wuxuu ii soo bandhigtay xiriir jacayl. Waxaan ku dhahay, maya, ma soconayso xiriir jacayl inaan wada yeelano. Wuxuu igu dhahay, maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay? Anigu kuuma qalmi miya inaan xiriir kula yeesho, inaan jacayl wadaagno? Maxaa diidayo? Waxaan ku dhahay, anigu waxaa tahay walaalkay, waxaan isku baranay si walaaltinimo ah. Bal fiiri nasiibka, shalay Hargeysa dad isla joogaan ahayn, aqoon badan iskuma lahayn, Facebookaan isku baranay, waxaan noqonay dad walaalah, asxaab ah oo wada sheekaysta. Marka saas daraaddeeda walaaltinimada ayaa noo fiican, walaaltinimada noo daa. Wuxuu igu dhahay, ogow, jacaylka ku bilowda walaaltinimada waa midka ugu fiican oo heer wanaagsan gaaro. Waxaan ku dhahay, hadalkaaga ma xumo, laakiin xaqiiq waxaan kuu sheegaa, anigu maanta Uganda ku suganahay, waxaan ahay ardayad waxbarato, waxaana sugayaa layn Maraykan ah. Adigu waxaa ku nooshahay Qadar, waxaa tahay wiil Qadar ka shaqaysto. Maanta jacayl aan suubinno muxuu noo tarayaa? Aniga adi iskuma soo dhowaan karno, waayo anigu dhan ardayadaan ka ahay, dhanna layn Maraykanaan ka sugayaa oo sanadaha uu qaadan doono aan la ogeyn. Haddii aan baxane, sanado kale ayaan sii kala fogaanaynaa. Marka waxaa qurux badan walaaltinimada. Wax kale aan kugu diidayo ma leh, wiil wanaagsanaa tahay xaqiiqdii, oo aan muuqiisa hore u aqaanay, sheekadiisa iyo kaftankiisana hadda aan bartay. Marka walaaltinimada ayaa noo wanaagsan, waayo maanta jacayl haddaan suubinno, muhiim waxaa ah inaan isku imaanno, isguursanno. Saas daraaddeed aad baan u kala fogna, waana sii kala fogaan doonaa. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa walaaltinimada aan wadanno. Xaqiiqdii wiilka igamuusan harin, mar walba wuxuu dhihi jiray, waan ku jeclahay, waqti walba waan kaa fikiraa, waan ku baryaa, haddaan walaalka ahay, haddaan asxaab nahay, waxaan rabaa inaan jacayl u bedelanno, waayo waxaan ahay qof ku jecel, waxaan ahay qof adiga kuu baahan, mase inaan kuu dhinto oo keliya ama aan kuu waashaa u baahan tahay. Wuxuu in muddo ah mar walba uu isoo waco oo i dareensiinayo jacaylka uu ii qabo. Ugu dambeyntii waan ka ogolaaday. Weli ogolaashahaas aan ka ogolaanaya ma ahayn mid anigu aan rabay inaan jacayl la suubiyo, wuxuu ah mid aan ku qancinayo oo isaga aan niyadda ku dhisayay. Waxaan muddo wada soconno, wiilkii wuxuu noqday wiil mar walba ii sheekeeya, waqti walba isoo waca, iga qosliya, iga farxiya. Ugu dambeyntii xaqiiq waxaa ah wiilka inaan u qaaday jacayl baaxad weyn. Isaga keliya hadduu i daneynayay, waxaan noqday qof daneeyo, waayo qof maalin walba ku soo wacayo, kaa qosolsiinayo, kuu sheekeynayo, waxaa ku qasban tahay inaad jeclaato. Waayo anigu waxaan ahay qof bidaadan ah, qalbina aan leeyahay. Qalbigana mar walba wuxuu jecel yahay qofka u naxariista, mar walba ka fikira.
Waayo wiilkaa wuxuu ahaa mid maalintii isoo waca, galabkii isoo waca, habeenkii isoo waca. Heer waxa uu gaaray xataa raashiinkayga uu kontaroolo, wax ma cuntaa. Aniguna aad baan u jeclaaday wiilkii. Jacaylkeeni ayaa wuxuu noqday mid baaxad weyn oo labadeenaba kan kale uu ka fikiro. Waxaa noo bilowday farxad, wuxuu jacaylkeenu socdo, aniguna laynkeeni iyo waxbarashadeeni intaba ay wada socdaan, oo noloshaydii ay noqotay mid aan waqti walba faraxsanahay, oo wiilka aan jeclahay uu ahaa wiil mar walba iga fikirayo qosolkayga, farxadayda iyo noloshayda ka fikirayo. Wuxuu waqtigu socdo, wiilkii wuxuu ii soo bandhigtay xiriir guur. Waxaan ku dhahay maya, ma soconayso, waayo aniga hadda ardayaan ahay, leynkeygiina xataa caafimaadka waa maray oo inaan baxno keliya aan sugaynaa, marka taas suuragal maaha. Waa ku baryaa, shalay haddaan ku dhahay jacaylkeena waa kala fognahay, nagadaa, maantay guurka gadaal noogu dhig, waayo anigu reerkayga ayaan leyn kula jiraa, leynkaas inaan ka harana ma rabo. Aniguna marka waxaan ahay naf wax jecel, oo wiilka aan jeclahay hadalkiisa ma diidi karo. In muddo ah wuxuu igu soo celceliyo. Waxaan ku dhahay haddaan kaa ogolaada guurka, sideen isku guursanaynaa? Adigu Qadaraad ka shaqaysaa, aniguna hadda Uganda joogaa, sidee wax u wadaa? Wuxuu igu dhahay anigu waxaan rabaa Qadar inaan ka imaado, Soomaaliya tagayaa, weli Kismaayaan rabaa inuu arooskeena ka dhaco, arrintaasaan rabaa inaad garab igu siiso. Aniguna waxaan ahay qof wax jecel, xaqiiqi laynkii waxbarashada iima muuqanin, waayo wiilkan waxaan u qaaday jacayl baaxad weyn. Waayahaan ku dhahay waan kaa ogolahay. Waxaan la wadaagayaa hooyadii oonu sheegayaa. Hooyadii anuu imid, waxaan ku dhahay hooye, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego. Waxay ku tiri gabadhaydii maxay tahay? Hooye waxaan ku dhahay Facebook ayaan wiil isku barannay. Wiilkaa markaan wada sheekeysanana wuxuu noqday wiil aan Hargeysa xataa isku garanayna, inkastoo maanta sidaan isku naqaano aan isku aqoonin. Aniga wiilkaa xiriir jacaylaan na dhexmaray, ugu dambeynna inaan isguursanno ayaan ku ballannay. Hooye waxay tiri gabadhaydiyey, sidee wuxuu wadaa? Anagu caafimaadka waa marnay, inaan baxno oo keliya ayaan sugaynaa. Hooyo maxaa kugu dhacay? Maleenkaagii ayaad ka haraysaa? Waxaan ku dhahay hooyo, aniga xaqiiqda wiilkaas waa jeclahay, leenkani isagaa iga muhiimsan. Hooyo waa ku baryaa, jacaylkayga iyo farxaddeyda ii tixgeli. Hooyaday waxay igu tiri gabadhaydiyey, anigu gabadhayda waxay jeceshahay, marna lagama yaabo inaan ka hor istaago, laakiin gabadhaydii ka fikir mustaqbalkaaga iyo noloshaada, waad dhisan kartaa, leenkaan ha iska khasaarinin. Waxaan ku dhahay hooyo maya. Anigu marka waxaan ahay qof wax jecel, oo wiilkaa waxa uu ii sheegay wax kale aan maqlaynin. Walaalahay aan ka haraayo, Soomaaliya aan dib ugu noqonayo, leynkaygaan ka haraayo, waxaasoo dhan aniga iima muuqdaan. Waan wacay, waan u sheegay. Waxaan ku dhahay hooyo way iga ogolaatay. Hooyo aabbee la hadashay, waxay ku tiri gabadheynii nin ayay jeceshahay, waxay leedahay ninkaasaa isoo doonanayo, waxaan rabaa Soomaaliya inaan ku aqal galo. Aabbaa wuxuu isku dayay inuu diido, laakiin hooyaa waxay ku tiri ninkaygiiyo maanta si sharaf leh gabadhaydii igu sheegtay, maanta haddaan u diidno beri si sharaf dara ah intii ay noogu tagi lahayd aan iska ogolaano. Aabba wuu yeelay, anigu aad baan u farxay. Aabba ayuu la hadlay, halkaasi ayaan iskii siiyey. Anigu waan soo baxay oo amarkiisa ayaan qaatay. Kismaayo ayaan imid, isagana Kismaayo ayuu yimid. Halkaasaan ku aqal galnay oo nolol cusub aan ka bilaabnay. Xaqiiq aniga kama shallaynaynin inaan reerkayga ka soo tagay. Muhiimaddu waxay ahayd inaan wiilka aan jeclahay aan nolosha la wadaago. Aad baan ugu faraxsanaa, nolol farxad ah ayaa noo bilaabatay. Aad baan ugu faraxsanaa aniga, laakiin wax walba waxay isbedeleen markaan anigu isaga bil wada nooleen. Wiilkii leynkaygii iyo reerkaygii aan dartiis ugu soo haray ayaa bil kadib isbedel weyn ku arkay, inuu guriga joogeynin, inuu ii sheekeynaynin, subaxii siduu u baxo inuu habeenkii 6 saac imaanayo. Waxaan ku dhahaa maxaa kugu dhacay noloshaydii? Anigu wax walba ayaan dartaa usoo baabi'iyey. Magaalo waxaad ii keentaa aadna cidna ka garanaynin. Aniga adigoo keliyaan ku aqaanaa, adigaa saaxiib ii ah, adigaa jacayl ii ah, adigaa hooyo ii ah, adigaa aabbe ii ah. Magaaladan adiga dartaadaan u joogaa. Waa ku baryaa, maalintii oo dhan maqnoow, laakiin habeenkii 2 saac wixii ka dambeeyo ii imo, waan kuu baahanahay oo sheekadaada iyo wehelkaagaan u baahanahay. Laakiin wiilkii wuxuu bilaabay hadalla aada u xun, aflagaado, inuuna i qiimeynin. Ixtiraam oo dhan ayaan ka waayay. Anigu waxaan noqday qof iska ooya. Mar walba waxaan isleeyahay shalay hadalkii hooyada waa diiday, wiilkii jacaylka iyo farxadda ku siiyani maanta waa kana markaad noloshiisi dooratay mugdiyaad ku jirtaa. Si walbaan ula hadlay, wax walbaan u sheegay, wuu isbedeli waayey. Xaqiiqdii waxa qiimeynaa waan ka waayay. Aniga ugu dambeyntii uur ayaan yeeshay. Noloshu waxay noqotay mid aada u silca, aan wax garaba haysanin, wax wehelaan haysanin, naxariis ma leh, hadal macaan ma leh. Anigu waan ku dhibtooday oo uwarkii ugu horeeyu ahaa. Waxaan walici ku rafaado, aad baan u murugooday, wax garabaana maana haysanin, waxaan silco.
Aan rafaado. Ugu dambayntii caawa waxay qabatay fooshii, aad baan xanuun u dareemay. Isagoo jiifan u tagay. Waxaan ku dhahay, ninkeygiiyow, aad baan u xanuunsanayaa, foola i hayso, waa ku baryaa, kac. Markaasuu wuxuu dhahay, maxaad aniga iga soo doonaysaa? Maxaan kuu qaban karaa? Aniga dhakhtar maahay, orod iga seexo. Waxaan ku dhahay, ma seexan karo, waa ku baryaa, i wado isbitaalka i geey. Mayuu dhahay, aniga hurdaa i hayso, inaan seexdaan rabaa, oor iga tag. Ninkeygiiyo waxaan ku dhahay, uurkan adigan kuu leeyahay. Haas walbo saacadan oo kale ninkeeda inuu garab istaaga ayay u baahan. Ku baryaa, rafaadkan iyo silacan ubadkeenan u marayaa, xanuunaa i haayo, 9 bilood ayaan soo rafaadayay, caawa foolaa i hayso, waa ku baryaa, garabaan kaaga baahanahay, isbitaalka ii kaxeey. Orod iga tagu dhahay, aan kaa seexdo, xanuun saayida i haayo. Anigu waan adkaysan waayey. Waxaan u gargaraacay gabaraan darisnahay. Waxaan ku dhahay, abbaaya, xanuuna i haayo, magaaladiin kale ma aqaano, habeenna way tahay, abbaaya, waa ku baryaa, isbitaalka ii wad. Waxay igu tiri, aawe ninkaagii? Waxaan ku dhahay, ninkayga wuu jiifaa. Waxay igu tiri, maa kicisid? Si ay ceebteena u ogaanin ayaa waxaan ku dhahay, wuu daalan yahay, maanta oo dhan oo shaqo ku maqnaa, wuu hurdaa, ee soo bax adiga raac.